بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii labaad, baabkii 40aad, xadiiskii sagaalaad. Wa canhu radia allaahu canhu qaal: kaana Abu Talxa, ninka Abu Talxa wuxuu ahaa akthara alansaari, ansaar midka ugu badan, bilmadiinati, magaalada Madiina, maalan, xagga maalka, maalkaasoo min nakhlin, timirta xaggeeda ka ahaaday. Wa kaana wuxuu ahaa axabu amwaalihi, maalkiisa kan uu ugu jecel yahay, ilayhi xaggiisa, Bayruxa, beerta Bayruxa la yidhahdo ayuu ugu jeclaa. Wa kaanad waxay ahayd beertana mustaqbilatu lmasjidi, masaajidkay ka soo jeeday. Wa kaana rasuulahi, rasuulka ilaahina wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yadkhuluhaa, rasuulkana beerta ayuu geli jiray. Wa yashribu min maa'ihaa, biyaheedii ayuu ka cabi jiray. Wayashrabu min maa'in, biyo ayuu ka cabi jiray, fiihaa, dhexdeeda ku yaallo, biyahaasoo tayibin, oo wanaagsan oo macaan. Falamaa nasalat haadihi alaaya, aayaddaani markay soo degtay, lan tanaalu lbira, samafal ma gaaraysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mimaa tuxibbuuna, wixii aad jeceshihiin ilaa aad bixisaan samafal ma gaaraysaan, markay soo degtay, qaama Abu Talxa, Abu Talxa ayaa istaagay, ilaa rasuulilah, rasuulka Ilaahay xaggiisa ayuu aaday, sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, ina Allaha tabaaraka wa tacaala, alla, yaquulu, wuxuu leeyahay, lan tanaalu lbira, samafal ma gaaraysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mimaa tuxibuuna, wixii aad jeceshihiin. Wa ina axabba maalii ilaya, maalka agtayda loogu jecel yahayna aan ugu jeclahayna, Bayruxa, beertaas oo ceelka ku dhex taallo, Bayruxa la yidhahda ayaan ugu jeclahay. Wa innahaa, beertaani, sadaqatun, maxaan sameeyaa ma dhihine, waa sadaqo waaye, lilaahi, Ilaahay dartiisaan u sadaqaystay. Arju, waxaan hunguri ka qabaa oo aan rajaynayaa buu yidhi, beertaani birahaa, samafalkeedii iyo khayrkeeda ayaan rajaynayaa, iyo wa dukhrahaa, kaydkeeda, cinda Allahi tacaala, Ilaahay agtiisa ii yaallo. Fadachaa, rasuulka Ilaahayow, waxaad u qaybisaa oo aad dhigtaa, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, xaysu araaka allaahu, meeshii Ilaahay ku tusiya dhig ayuu yidhi, wixii Ilaahay ku waafajisii. Fa qaala rasuul, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: bakhin, daalika maalun raabixun, alla maal ribxe waay maalkaani, daalika maalun raabixun, kaasi maal ribxe waay. Waqad samictu, waan maqlay, maa qulta, wixii aad ku dhawaaqday ayaan maqlay oo aan ku farxay. Wa innii anigana araa, waxay ila tahay oo aan kugula talinayaa, an tajcalahaa, beerta inaad u qaybiso, fil aqrabiina, qaraabada inaad u qaybiso. Qaala Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu yidhi: afcalu yaa rasuula, rasuulka Ilaahay, saasaan samaynaya. Faqasamahaa Abu Talxa, Abu Talxa wuu qaybiyey, fii aqaaribihi, qaraabadiisii ayuu u qaybiyey, iyo wa bani cammihi, dadkii ilma adeerka ahaayeen. Muttafaqun calayhi. Wa sabaqa, xadiiskan wuu noo soo hormaray, bayaanu alfaadihi, alfaadiisa, lafdiyaashiisa markii caddayntiisa waxaan ku soo qaadanay fii baabi alinfaaqi mima yuxibu ayaan ku soo qaadanay. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu zakaati cala alaqaaribi, Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fadli nafaqati waasadaqati cala alaqrabiina ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaa la yidhahdaa lan tanaalu lbira ayaa ku jirtay. Biriga maxaa laga wadaa? Albiru ismun jaamicun likulli khayrin, waa magac kulansanaya khayr oo dhan ayaa biri la yidhahdaa. Samafal haddii aad maqasho, waa khayr oo dhan waxa kulansada ayaa lagu magacaabaa. Aayaddaani suuratu Aali Cimraan bay ku jirta, aayadda 92aad waay. Rasuulka marka muxuu yidhi? Bakhin bakhin buu yidhi. Waa kalimatun tuqaalu cinda almadxi waalrida, kelimad oo lagu dhawaaqo waay, Carabta ay ku dhawaaqaysay markii qofka ay ammaanayaan. Bakhin bakhin bay dhahayaan. Qofka markii wax uu ku waxay ka raalihiin ay ka arkaan, bakhin bakhin ayay dhahayaan.
Watikraaru ku celcelintana lilmubaalaqa waaye, waa ku xeeldheeraan waaye. Marka waxaad ula noqotaa xadiiskani sharxitaankiisana isagoo dhammaystiran, waxa waaye maca ifaadatihi, maca alfaa'idadiisii, baabu linfaaqi mima yuxibu, baabkaasi 37aad waxa waaye ula noqo xadiiska koowaad. Waa yahay xadiiska 10aad. Wa can Cabdillaahi ibnu Camr ibni Caasin radia allahu canhuma qaala: aqbala rijaalun, aqbala rajulun, nin ayaa soo qaabilay. Aqbala rajulun, nin ayaa wuxuu soo qaabilay ilaa nabiy llaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga alle ayuu soo qaabilay. Fa qaala, wuxuu yidhi: ubaayicuka, waxaan beeca iyo ballan kugula galayaa, cala alhijrati, inaan kula hijroodo, waaljihaadi, inaan jihaad kula galo. Maxaan u yeelayaa marka? Abtaqi alajra min Allahi tacaala, ajar baan Ilaahay kaga rabaa markaan beecadaasi ballantaasi kugula galaayo. Fa qaala, wuxuu yidhi: hal laka min waalidayka axadun xayun? Ma leedahay labadii ku dhashay mid ka mid oo nool ma haysataa? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: nacamhaa, bal iskaba dhaafe, mid ka mida iska daaye, kilaahumaa, labadoodaba way nool yihiin labadii dhashay. Qaala, rasuulka Ilahi baa wuxuu yidhi: fatabtaqi alajra, ajarka ka raadi, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, tacaala, xaggiisa Ilaahaygii sareeyey ajarka kaga raadso, ayaga kaga raadso. Fatabtaqi alajra min Allahi tacaala, ayaga ajarka kaga raadso. Qaala, wuxuu yidhi: nacam, saasa yeelayaa. Qaala rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, qaala ninkii raawiga xadiiska wuxuu yidhi: farjic, ha rasuulka ku yidhi, farjic, noqo, haddii aad ajarba rabto, labadii waalid ku dhashay ma noolyihin? Haa. Farjic, noqo, ilaa waalidayka, labadii ku dhashay u noqo, fa axsin, wanaaji, suxbatuhumaa, ixsaanka aad u samaynayso hagaaji. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu Muslimin, lafdigaana Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Wa fii riwaayatin lahuma: jaaa rajulun, nin baa yimid, fasta'danahu fi ljihaadi, rasuulka ayuu wuxuu weydiistay inuu jihaadka u idmo. Qaala, wuxuu yidhi: axayun waalidaka, waalidkaaga ma nool yahay? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: nacam. Qaala, rasuulkeena wuxuu yidhi: fa fiihimaa fajaahid, labadooda ku jihaad buu yidhi, labadooda ayaa ixsaankooda ayaa jihaad ku ahe, ayaga u ixsaanfaloo la joog. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu ljihaadi biidni lwaalidayni ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu biri lwaalidayni wa ayuhumaa axaqu bihi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa ana alhijrata wa in kaanat waajiba, hijrada oo in nabiga loo hijroodo inkastoo ay waajib ahayd, laakiin xaqu lwaalidayni awjabu, waxa waaye waalidiinta in xaqoodii ayaa ka waajibsan. Faqadim calayhima calayha, ayaga marka waalidiinta xaqoodii ayaa horumari baa lagu yiri. Laba waalidkaaga iyo waajib kale hadduu isku yimaado, waajibka waalidka ayaa horeeya waay. Hijrada waa waajib, labadii waalid ku dhashayna waajibkooda ka xoog badano, marka midba midkii xoog badan horumari waayo. Hada in kaana yuqadiru cala almuxaafadati calaa diinihi fii maqaamihima. Markii la leeyahay waalidiinta xaqooda ayaa waajib, waajibnimadeeda hormari oo la joog markii lagu leeyahay, hadduu qofka oo maxaan ku rahda uu awood u leeyahay oo diintiisa uu ku ilaashanayo, la joogitaankooda hadday diintiisa ay ku ilaashamayso inuu la joogo waa, laakiin haddii diintiisa aan ku ilaashamaynin wuu ka soo hijroonaya. Wa ilaa wajabat alhijratu firaaran bidiinihi. Marka waxaa kale haddiiba diintiisaba aysan ilaashamaynin, waalidiintiisa la joogitaanka uu la joogo haddaysan diintiisa ku ilaashamaynin, waxaa waajib noqonaysa marka inuu ka soo hijroodo asagoo diintiisa la baxsanaayo. Waxa waaye wa taraka alabaweyni, labadii ku dhashayna wuu ka tegayaa, kamaa facala almuhaajiruun, nimankii rasuulkeena la hijroonayo waalidiintooda way ka soo hijroodeen si ay diintooda u badbaadsadaan. Marka xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa taqdiimu biri lwaalidayni cala aljihaadi. Hadduu jihaadka iyo waalidiinta baarinimo samayntooda hadday kulmaan, waxaa la hormarinayaa labadii ku dhashay inaad baari u noqoto, lianna birahumaa fardu caynin, labadooda waa waajib, waajibkiina faradkiina wuu kala bedelan yahay. Labadii ku dhashay inaad baari u noqoto waa fardu cayn, waaljihaaduna fardu kifaayatin. Waxa waaye fardu kifaaya waa haddii cid kale u qumto, waxa waaye adigu wuu kaa dhacaya, laakiin waalidkaaga cid kale u qumaysa mala, inaad adiga baari u noqoto waa fardu cayn.
Hada fi xaali kowni ljihaadi fardu kifaaya. Hadduu marka uu yahay jihaadka fardu kifaaya markuu yahay waay. Wa ilaa haddii uu jihaadka fardu kifaayada uu ka baxo oo fardu cayn isku bedelo, tacayana calayhi aljihaadu fi nafri alcaam. Marka hadduu dadka oo dhanba uu waajib uu ku noqdo, waad dhaqaajinaysa, jihaadkaad aadaysaa, waay fardu cayn. Waxa waaye markuu fardu cayn noqonayo waa markii ay dadka muslimiinta waddankoodii gaalada ay kusoo duulaan, mise dhulka adiga aad muslimiinta aad ku nooshahay gaalo ay soo gasho, ku qabsato, fardu cayn buu noqonayaa. Xataa carruurta iyo haweenka iyo wax o dhan waajib buu ku noqonayaa markaasi. Ama hadduu fardu kifaayo yahay, waalidka inaad baari u noqoto ayaa fardu cayna, taas ayaad joogaysaa. Xadiiska 11aad, wa canhu can nabiy sala Allahu alayh wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laysa alwaasilu, waasilka xiriiriyaha ma ahan, qofka wax xiriiriya, bilmukaafi, qofka wax loo sameeya u beega, qof abaal guday waasil lama yidhaahdo. Walaakina alwaasila, midka xiriiriyaha dhabta ah oo dadka xiriiriya, alladii kii waay idaa quticat raximahu, idaa qatacat raximahu, qofka ay qaraabadiisa ay gooyeen, wasalaha xiriirinaya, kaas ayaa xiriiriyaha dhabka ah. Rawaahu lbukhaariyu. Macnaha waxaa laga wadaa qatacat, waxa waay qaafka oo la kordhigo, da'dana la kordhigo, qatacat waay. Raximahu, riximkiisii waa raximuhu, raximuhu riximkiisa waa marfuuc waay, waa la rafciyey. Qaraabadiis ay gooyaan, qaticat waxa waaye ficil maadi waaye, faacilkiisana raximuhu. Haddii ay qaraabadiis ay gooyaan xiriirinaya, kaas ayaa waasilka la yidhahdaa. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu fadli salaati alcishaai fi jamaaca ayuu kusoo qaatay. Laysa alwaasilu, midka waasilkaa ma ahan, macnaha ay kaamilu silati, maxaan ku rahda, alaqaaribi, midka qaraabo xiriirintiisa kaamilka ah ma ahan midka bilmukaafa. Mukaafa'ada waxa waaye alladii yukaafi'uuhum calaa silatihim lahu, oo markii ay xiriiriyaan uu xiriirinayo, markii ay xiriirin, marka xiriirintiisa qof wax u beegaya, u abaalgudaya, taas xiriirin ma la yidhaahdo. Waa qofka markay qaraabadiisa ay gooyaan asaga xiriirinaya la yidhahdaa. Waaya raximahu, qaraabadiisii, wasalaha xiriirinayo, macnaha bara u baaran samaynayo qaraabadiisii, wa axsana ilayhima, hagaajinaya. Macnaha waxa la waaya idaa munica uctiya, haddii wax loo diiday, qaraabadiisa wax u diidaan, asaga wuu bixinaya, wuu siinaya, wixiisa ma ceshanayo. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo nagu buraarujinayaa qaraabada in la xiriiriyo, waxa waaye inay siladooda la siyaadiyo. Haddii ayaga ay xiriirintaadii ay ku xiriirinayeen hadday gooyaan, ay ku gaboodfalaan, adiga inaad qaraabada xiriirinteeda aad sii siyaadiso ayaa lagaa rabaa. Xadiiska 12aad, wa can Caaishata qaalat, waxay tidhi: qaala rasuul rasuulka ilahi wuxu yidhi sala Allahu alayh wasalam: arraximu riximka, alraximu riximka, mucallaqatun, waa mid la suray, wuxuu suran yahay bilcarshi, carshiga Ilaahay ayuu suran yahay, ayaa la suray. Taquulu, waxay leedahay, waxa waaye: man wasalanii, qofkii aniga i xiriiriya, qaraaba haddaan ahay, qofkii i xiriiriya, wasalahu llaahu, Ilaahay baa xiriirinaya. Waman qatacanii, qofkii i gooyana, qatacahu llaahu, Ilaahay baa goynaya. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu man wasala wasalahu llah. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu silati arixmi wa taxriimi qatiicatihima. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu nagu tarqiibinayaa oo na jeclaysiinayaa inaan qaraabada xiriirino. Xadiiska wuxuu nooga digayaa inaan qaraabada goyno. Xadiiska 13aad, wa can ummi lmu'miniin Maymuunata bint Alxaarith radia allaahu canha annaha Maymuuna ictaqat, waxay xuraysay, waliidatan, addoon ay lahayd bay xuraysay. Walam tasta'din annabiya sala Allahu aleyh wasalama, nabigana idin ma weydiinin. Falamaa kaana yowmuhaa, maalinteedii markii la gaaray, alladii yaduuru calayhi fiihi, ay u soo wareeganaysay maalintii kalkeedii, markuu rasuulku u yimid, qaalat, waxay tidhi: Ashacarti, ashacarta, ma dareentay, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, dareen ma ku galay, annii aniga actaqtu walidatii, waliidadaydii, addoontay tii ii shaqaynaysay in aan xoreeyey, ma dareensan tahay? Qaala, wuxuu yidhi rasuulka: Awa facalti, ma samaysay oo ma xoraysay?
Qaalad, waxay tihi: "Nacam, waan xoreeyey." Qaala rasuulku wuxuu yidhi: "Amaa inaki adiga low actaytahumaa, haddii aad siin lahayd akhawaalika, abtiyaashaadii, lakaana kaana acdamu liajriki, ajarka hadda aad heshay kaas ayaa kaaga weynaan lahaa haddaad abtiyaashaad ku wareejin lahayd." Muttafaqun calayhi. Xadiiska marka Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu yabda'u bilhadiyati ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna saas oo kale ayuu ku soo qaatay baabu fadli nafaqati wasadaqati cala alaqrabiin. Marka xadiiskani waxaan ka qaadanaynaa marka waliidadani waa addoon waay. Rasuulku waxay tihi: "Ashcarti, aclamti, ma ogaatay in meesha wax ka maqan yihiin?" Markaasa wuxuu yidhi saasay tiri. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa jawaazu tasarufi zawjati fii milkiha min gayri idni zawjiha. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa inay haweenayda xaaska ah xoolaheedii inay ku tasarufi karto, inay maamuli karto milkigeedii, xoolaha milkigeedii ahayd inay ku tasarufi karto, inay u bannaan tahay ayadoo ninkeedii fasax aysan uga haysanin ayaa xadiiska laga qaadanayaa. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa sadaqada oo qariibka, qofka miskiinka la siinayo, alladii yaxtaaju ila alkhidmati afdalu min alcidqi. Qof addoon baad haysataa oo waxa waaye hadda maba jirto xilligii dadka la addoonsan jiray waaye. Waxa waaye qof addoon baad haysataa, addoonkaas inaad xurayso iyo qof adiga qaraabadaada u baahan yahay aad siiso waxaa fadli badan intaad xurayn lahayd inaad qofkaasi inuu usii shaqeeyo inaad siiso aya waaye. Asadaqatu cala alqariibi almiskiin, qofka qariibka ah ku dhow oo miskiinka ah oo u baahan khidmo iyo waardiye u baahan ayaa fadli badan inaad ku sadaqaysato min alcidqi ayay ka fadli badan tahay. Limaa fiihi, maxaa ku sugan marka, min sadaqatin wasila. Tii hore inaad xurayso waxay ahayd sadaqun bay ahayd, tanna waxa waaye sadaqa iyo xiriirin ayaa isla socda waayo. Xadiiska 14aad, wa can Asmaa binta Abi Bakrin radia allahu canhu, wa can Asmaa binta Abi Bakrin Sidiiq radia allahu canhuma qaalad, waxay tidhi: "Qadimat calaya ummi, hooyaday ayaa ii soo gashay oo ayaa ii timid oo ayaa ii soo martiyeysay, wa hiya mushrikatun, ayadoo mushrikada Ilaahay khayrkiisa caabudaysa oo aan islaamin, fii cahdi Rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, xilligii rasuulka. Markaasaa fastaftaytu rasuulahi, rasuulka Ilaahay baan fatwo ama jawaab weydiiyey. Qultu, waxaan ku dhahay: Qadimat calaya ummii, hooyaday ayaa ii soo gashay ayadoo wahiya raaqibatun, ayadoo wax iga jirinaysa, ayadoo xiriirin iga rabto ayaa ii timid. Afa asilu ummii, rasuulka Ilaahay oo hooyaday ma xiriirinaya oo ayadoo mushrikada? Qaala rasuulku wuxuu yihi: "Nacam, xiriiri, silii ummiki, hooyadaada xiriiri." Muttafaqun calayhi. Wa qowluhaa raaqibatun macnaha taamicatun, ayadoo damacsan, cindii, agtayda, tas'alunii shay-an, iyadoo wax weydiisanaysa. Qiila, waxaa la yidhi kaanat ummuha min annasabi, xagga nasabka ayay hooyo ugu ahaydna way yidhahdeen culammada. Culammada qaarna waxay yidhahdeen min alridaacati, xagga nuugsiban markay yaraad bay soo nuujisayna waa la yidhahdaa. Wasaxiixu alawalu, sida axaadiista markii la fiiriyo sida saxiixana waxa waaye hooyadeeda, hooyada dhashay waay, nasabka waay. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu alhadiyati lilmushrikiin ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu fadli nafaqati waasadaqati cala alaqrabiina ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskani waxa waaye waxaa la yidhahdaa qadimat calaya ummi bay tiri, hooyaday baa iisoo gashay. Macnaha waxa waaye min Makay ka timid ila almadiina igu timid waaye, Makay ka soo baxday, Madiina iigu timid. Wasmu ummuhaa waxa waaye Asmaa binta Abibakar. Hooyadeeda magaceeda waxaa la dhihi jiray, waayahay, magaca waxay lahayd Qasalad, waxa waaye bintu Cabdilcuza ayaa la dhihi jiray. Waxaa la yidhahdaa Qaysalata bintu Cabdilcuza ayaa la yidhahda. Waxaa kaloo la dhihi jiray Qatiilata, waxa bitaqsiir la yidhahdo, Qatiilana waa la dhihi jiray. Afa asilu ummi buu, hooyaday ma xidhiirinaya bay tiri. Afa asilu ummi macnaha afa waxa waaye maku sadaqaysanayaa hooyadayda, sadaqa miyaan siin karaa? Xiriiri bu rasuulka. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa jawaazu silati alqariibi almushriki maadaama hayru muxaaribin. Waxaa xadiiska laga qaadanayaa inay bannaan tahay qaraabada, dadka kula qaraabada oo mushrikiinta ah, hadday mushrikiin yihiin, hadday kula qaraaba yihiin inaad xidhiidhiso way bannaan tahay, haddii ay yihiin mushrikiintaasi, maxaan ku idhahdaa, hayru muxaarib hadday yihiin.
Kuwaasi kuwa oo islaamka la dagaalama haddaysan ahayn, khaasatan labadii waalid. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: abaal u sameey, wa in jaahadaaka, laakiin hadday kugula dadaalaan, calaa an tushrika bi, inaad wax ila wadaajiso, maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan cilmi u lahayn, falaa tutichumaa, labadii waalid ku dhalay inaad aniga igu gaalowdo ha ka yeelin. Laakiin wa saaxibhumaa, waxa waaye wanaag u sameey, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, macruufan, wanaag u sameey. Xadiiska 15aad, wa can Zaynaba waaye Athaqafiya, imra'atu Cabdillaahi ibni Mascuudin radia allahu canhu wa canha, qaalad waxay tidhi: qaala rasuul, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama: tasadaqna, rasuulkaa wacdiyey haweenka, war tasadaqna, sadaqaysta, yaa macshara nisaa'i, haweenka meeshaan iskugu imaadayow, sadaqada badiya, walow min xuliyikunna, walow wixii aad isku qurxinaysaan, ku labisanayseen oo dahabkiinaba Allah ka dhige, sadaqaysta. Qaalad waxay tidhi: farajactu, waan noqday, ilaa Cabdillaahi. Markuu rasuulka wacdiyey ayaa waxay tihi: farajactu, waan noqday bay tidhi, waxaway Zaynaba, farajactu, waan noqday, ilaa Cabdillaahi bni Mascuudin, Cabdullahi ibni Mascuud ayaan u noqday. Faqultu lahu, waxaan ku dhahay: innaka adiga Cabdullaahi ibni Mascuudow, rajulu nin baa tahay, khafiifun, oo fudud oo maxaan ku rahda tabar daran, daatu yadin, gacan u baahan baa tahay, qof faqiira oo aan waxba haysanin ayaa tahay. Wa ina rasuulahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalamna, qad amaranaa, rasuulka wuxuuna soo amray, bisadaqati, inaan sadaqa la baxno. Fati rasuulku, fa'tii, u tag rasuulka, u tag, fas'alhu, weydii, oo macnaha inay adiga sadaqada ay kugu baxayso aan ku siin karo, waxaan waa sadaqayn rabaaye, ina adiga maadaama gacan u baahan tahay inaan xoolahay ku siiyo, maadaama ninkaygaa tahay. Fain kaana dalika yujziu canii, hadday sadaqada iga kaa baxayso waan ku siinaya, wa ilaa haddii ay adiga kugu baxaynin sadaqadaydana, saraftuhaa ilaa gayrikum, dad kale ayaan siinaya. Fa qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: bal iskaba dhaafe, i'tihi anti, adiga u tag rasuulka, adiga u tago. Waayahay, aniga ma u tegi karee, sadaqa ma la isiinaya, aniga rasuulka ma dhihi kariye, adiga u tago oo soo weydiiye. Waayahay, fandalaqat, way tagtay. Fa idan markii ay baxday oo rasuulka u tagtayba oo gurigiisa ay timid, fa idaa imra'atun, haweenay oo min al ansaari, oo qolada ansaar ka mid ah, ayaa bibaabi rasuulilah, rasuulka albaabkiisa sala allahu aleyh wasalam, rasuulkeena albaabkiisay taagan tahay. Xaajatii, danta ay meesha u taagan tahayna, xaajatii, xaajadaydana, xaajatu waa isku dan baan nahay. Wa kaana rasuulullahi, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, wa kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahayna, qad ulqiya calayhi almahaaba, heybad ayaa lagu riday rasuulka, cid ku dhici karta lama arko, waa laga hebaysanay. Fa kharaja calayna Bilaalun, Bilaal ayaa nagu soo baxay. Faqulnaa lahu, waxaan ku dhahnay: i'ti rasuulahi, rasuulka u tag sala allahu alayh wasalam, fa akhbirhu, u sheeg, anna imra'atayni, laba haween ayaa bilbaabi, albaabka taagan dheh, tas'alaaniki, su'aal bay ku weydiinayaan, atujzi'u asadaqatu, sadaqada miyay ka gudaysaa, canhumaa, labadooda, calaa aswaajihimaa, nimankooda inay siiyaan, wa cala alaytaami, agoonta oo fii xujuurihimaa, dhabtooda agoonta ay korinayaan iyo nimankooda inay ku baxayso. Walaa tujzi'u can waaye, walaa tukhbirhu, Bilaalow ha u sheegin, man naxnu, waxaan annaga nahayna ha u sheegin. Fa dakhala Bilaalun, Bilaal baa calaa rasuulilah, rasuulka u galay sala allahu aleyh wasalam, fasa'alahu, weydiiyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, faqaala lahu rasulah, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama: man humaa? Rasuulkaa weydiiyeyo labada gabdhood oo su'aalaha ku weydiiyey yay kala ahaayeen. Rasuulka su'aal la iska siiyey, cid kasta wuu yaqaanaa, xaaladooda iyo duruuftooda u yaqaanaa. Marka inuu jawaab iska bixiyo oo la hoosgeliyo ma yeelaayo. Man humaa, yay ahaayeen? Qaala wuxuu yidhi: imra'atu min alansaari, haweenay ansaaraad, iyo wa Zaynab, iyo haween ansaarka ka mid ah, iyo Zaynab waay. Fa qaala rasul sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yidhi: ayu zayaanibi, Zaynabiyaashu way badan yihiin, waa Zaynabtee? Qaala wuxuu yidhi: imra'atu Cabdillaahi, ma qari kare, Cabdullaahi ibnu Mascuud xaaskiisa waay. Faqaala rasul, rasuulka ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama: lahumaa, labadooda, ajraani, ajar ayay leeyihiin. Waxa waaye labadooda ajar bay leeyihiin. Maxaa waaye? Ajrulqaraabati, qaraabada ajarkeedi kow, wa ajru sadaqati, sadaqada ajarkeeda. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Marka Imaamu Bukhaari wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu zakaati cala azawji waalaytaami ayuu kusoo qaatay.
Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu fadli nafaqati wasadaqati cala alaqrabiina ayuu kusoo qaatay. Waayo xadiiskan marka waxay tidhi nin baa tahay, Cabdullahi ibn Mascuud xadiiskiisa waxay tidhi nin baa tahay khafiifun oo fudud, daayadin, gacan u baahan. Maxay waxay ka wadaa? Qaliilulmaali, xoolahaaga way yar yihiin. Rasuulkana waxaa lagu riday bay tidhi albaabka markaan taagnayn inaan rasuulka u tagno waxaan ka baqaynay rasuulka haybad buu lahaa, almahaaba, alhaybatu walijlaal ayuu lahaa. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa jawaazu sarfi sadaqati walow fardu zakaati ila azawji waalawlaadi aladiina laa tajibu nafaqatuhum cala almuzaki kazawjati. Waxa waaye xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay bannaan tahay sadaqada in loo leexiyo, waxa waaye in la siiyo sadaqada inay siiyaan inay bannaan tahay, walow sadaqadaasi zakaba ha ahaato, haweenka inay siiyaan, nimankooda inay siiyaan, owlaaddii ayaga dhaleen inay siiyaan, kuwaas oo maxaan ku rahdaa nafaqada waxa waaye aan ku waajibayn inaad adi nafaqayso, wixii adiga inaad nafaqaysaba aysan waajib kugu ahayn, zakada hataa waa siin kartaa. Waayo ilaan haweenayda ninkeeda inay arsaaqdo, inay nafaqayso waajibkuma ahan, sida xaaskaas oo kale. Iyo waxa waaye xaaskaagii waxa waaye waa sida zawjada ninkeedii way siin kartaa waay, laakiin ninka naagtiisa ma siin karo waay. Maxaa yeele lianna nafaqatuhum calaa abiihim, nafaqada ubadka waxaa laga rabaa aabbahoodaa laga rabaa. Xadiiska waxaa laga qaadanaya jawaazu khuruuji almar'ati fii beytiha lisu'aali. Waxaa bannaan haweenka inay weydiiyaan, waxa waaye inay u baxaan haweenka, khuruuju lmar'ati, haweenka inay soo baxaan guryahoodana ay ka soo baxaan su'aal oo arrimahooda diinta inay ayagoo wax weydiinaya darteed inay usoo baxaanna in ay bannaan tahay ayaa xadiiska laga qaadanaya. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya talabu lcilmi waajibun cala almar'ati, waaye kamaa huwa waajibun cala arajuli. Cilmiga inay raadiyaan haweenka waajib buu ku yahay, sida raggaba inay cilmiga raadiyaan ay waajib ugu yahay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa in su'aasha la laasimo, waxa waaye luzuumi as-su'aali cama ashkala min umuuri diini, waxyaalihii diintaadii oo ishkaal kaa galay in aad weydiiso ciddii maxaan ku idhahdaa waxa waaye la weydiin karo oo awood u leh inaad weydiiso ayaa xadiiska laga qaadanaya. Marka inay bannaan tahay ayaa xadiiska laga qaadanaya. Maxaa waaye wixii ishkaal kaa galo arrimahaga diinta inaad weydiiso. Xadiiska 16aad, wa can Abi Sufyaan Sakhr ibni Xarbin radia allahu canhu fi xadiisihi tawiil, xadiiskiisii dheeraa oo fii qisati Hiraqle, qisatu Hiraqle aan kusoo qaadanay, anna Hiraqle, ninka Hiraqle ahaa, qaala liabi Sufyaan wuxuu ku yidhi: famaada ya'murukum bihi? Rasuulka muxuu idin faraya? Yacni annabiya, nabiga ayuu ujeeda sala allahu aleyh wasalama. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi yaquulu, wuxuu leeyahay ucbudullah, rasuulku wuxuuna dhahayaa: ucbudullaha, Ilaahay caabuda, waxdahu, keligiisa, walaa tushrikuu bihi shay-an, waxna ha la wadaajinina, watrukuu, ka taga, maa yaquulu aabaa'ukum, waxa aabbayaashiina ay ku hadlaayaan. Waya'murunaa, rasuulka wuxuuna fari jiray, wuxuuna faraa bisalaati, inaan dukano, waasadaqati, waayo wasidqi, run inaan sheegno, waalcafaafi, in aan dhowrsanaano, wasilati, inaan qaraabada xidhiidhino. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu, Imaam Albukhaari wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa kitaabu bad lwaxyi ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu kitaabi nabiy sala allahu aleyh wasalam ilaa Hiriqle yadcuu ila alislaami, islaamnimada ayuu dadka ugu yeeray. Waxa waaye yadcuu ila alislaam. Marka markuu rasuulkeena warqadaha u diri jiray boqorada, muluugta u diri jiray, oo asagoo islaamka ugu yeeray ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa khasaa'isu dacwa, dacwada khasaa'isteedii. Dacwada khasaa'is bay leedahay. Khasaa'isu dacwa alislaamiya allatii jaaa bihima arasuul sala allahu aleyh wasalama. Waxyaalaha xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa dacwada islaamiga ah waxyaalaha ay la khaas tahay waaye, waxa waaye oo rasuulkeena uu la yimid. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa wujuubu tafkiiri fi lmabaadi, waxa waaye wujuubu atafkiiri waaye fi lmabaadi. Waxaa waajib ah, waxaa la yidhaahdaa tafkiir mabaadida in lagu fekero, waa waaye muctaqidaadka, waxyaalaha muctaqidaadka in lagu fekero, wa cadamu taqliidi alacmaa, inaan dayasho indhala-aana inaan lala imaanin, dayasho indhala-aana, ku dayasho indhala-aana inaan lala imaanin. Taas ayaan ka qaadanaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.